Argentina hadda uma ciyaarto Messi dartii, waxay fahmeen doorkiisa, balse waxay diiradda saarayaan mustaqbalka. Haddii uusan joogin way guuleysan karaan, haddii uu joogo way ka sii fiicnaanayaan sidii hore. Si kastaba ha ahaatee, lama inkiri karo sida uu u xooggan yahay xulka Portugal. Khadka dhexe waxaa ka ciyaaraya Vitinha, João Neves, Bruno Fernandes, xitaa Ruben Neves. Difaaca waxaa jooga Nuno Mendes, Ruben Dias, Dalot iyo kuwo kale. Kaliya markaad eegto khadka dhexe iyo difaaca, waxaad garanaysaa in kooxdani leedahay awood ay koobka adduunka ku guuleysan karto. Waxaa intaa dheer João Felix, Pedro Neto, Rafael Leao, Gonçalo Ramos iyo dabcan Cristiano Ronaldo. Waa magacyo waaweyn oo ciyaarta hal mar beddeli kara. Runtii, wax ka hooseeya semifinalka Koobka Adduunka waa guuldarro xagga natiijada ah marka la eego tayada xulkan. Waxay sidoo kale haystaan beddelaad aad u xooggan. Qoto dheerida xulku waa mid cajiib ah. Hadda bal qiyaas haddii uu Ronaldo joojiyo daba ordista sharafta shakhsiga ah kana fikiro guusha wadajirka ah. Haddii uu mudnaan siiyo ka qaybgalka kooxda halkii uu ka raadin lahaa tirooyin shakhsiyadeed oo waali ah sida orod been ah, caawin iyo baasas badan. Tani waxay noqon lahayd go'aan aad u bisil.